Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baraka Trading. Waxaan subinaynaa insha Allahu tacaala quick review of Bitcoin iyo Ethereum. Bitcoin waa ujeedaan monthlyga meesha uu marayo hadeertaan wax shaki kuma jiro highgii inaan qaadanayno. Very bullish waaye. Highgaas ayaan u soconaa, waxay ahayd inaan qaadano, which is 69,200 biska 69,400 something, 69,000 something, insha Allahu tacaala. Marka waxaan filaynaa haddii hadda aan fiirino weeklyga, waxaan aan ka baqaynay fair value gapkan ama imbalancegan inuu nahakiyo, laakiin waxay u eg tahay imbalancegii wax oo mushkilaha ma keenin. Wuxuu xoogaa yara hakiyey haddii aad fiiriso hourlyga oo kaleeto. Hourlyga waa kana, xoogaa yar ayay ku yara la laabatay imbalancegaas, kadibna way ka socotay. Dailyga haddaan kusoo noqono, weeklyga way ka socotay. Hadda waxaan joognaa oo maxna hortaagan waa order blockan ugu dambeeya. Kana iska tirtirno order blockan maaragtay, waa dhowr candleskan isla socda ilaa intaas nuskiisa ayaan ku aadisanaa, nuskiisa ayaa la ceshay. Saddexdaas candle oo iska colorka ah kulli waa one order block. Halkaas ayaana haysataa. Marka ayada ayuuna mataqaanaa ayada ayaa derbi u noqotay say u eg tahay oo mataqaanaa celinaysa, laakiin saan filaayo tabar weyn ma noqon doonto, waana la jabsan doonaa. Haddii xataa lasoo retracement la subiyo, saan hore u sheegnay, waxaa laga yaabaa imbalancegan ama imbalancegan ka hooseeya in la yimaado, kadibna laga socdo, ama imbalancegaas kore xataa laftiisa in laga noqdo, hadda depending oo sida waxay ku xiran tahay sida ay Bitcoin bullish u tahay iyo quwadda ay ku socoto. Bitcoin kuma sii daahayno, kolleyba horena waan u sharaxnay. Ethereum haddaan fiirino monthlyga, Ethereum asaga all time highgiisa uma dhowa oo meesha highgan ayuu hadda ayaa u ah highgii Bitcoin oo kale. Marka highgan waa maxay ahayd 35,070 something. Marka 35,070 something kaas ayuu u dhow yahay, wuuna jabsaday. Waa order block waaye. Halka haddaa fiiriso dhowr candleskaas wuu jabsaday oo maxay ahayd uma eka inuu ku galgalanayo. Waxaa ka koreysa oo na qaban kara markaas waa haddaan tagno weeklyga. Weeklyga markaa imaato, waxaan hadda aan joognaa order block ugu koreeya oo meeshiina haysatay ah. Intaan dhan waa actually one order block, laakiin waa la jabsaday maadaama halfkiisa la gudbay. Marka ma u malaynayo meeshaas inay qaban doonto. Highgan waa la qaadanayaa saan jeclahay. Marka la qaatana lafirkeeda waxay kasoo noqotay waxay ahayd imbalancegan, which is halkaas ilaa intaas isla same imbalance ayaa haddana ka nahaya. Marka imbalancegan haddii la jabsado, waxaa noogu xiga fariin waa order blockaas. Waxayna ku xiran tahay Bitcoin waxay subiso. Ethereum waxay ku bullishnimadeeda waxay ku xiran tahay Bitcoin. Hadday Bitcoin jabsato meeshii ay jabsan lahayd, Ethereumna inta waa soo jabsanayaa. Laakiin xoogaa waxay u eg tahay asaga inuu ka yaraa dambeeyo Bitcoin oo all time highgiisa waxaa u dhexeeya distance weyn, uma dhow sida Bitcoin ugu dhowdahay teeda. Marka insha Allahu tacaala, wabillahi towfiiq. Waa intaas. Dailygiisa wax muhiim saasa ma jiraan. Isla meesha ayuu ku galgalanayaa, highgaas ayuu qaadan rabaa, waa ujeedaan. Marka highga markuu qaato, usually waxaa halkaa ayaa lacag ayaa fadhida, waan ujeedaan. Dailyga xataa waxay haysataa halkaas waa mitigation block oo imbalance isku dhex jira. Imbalancegana wakaa, blockgina wakaa. Marka markay soo gaaro Bitcoin meeshaas oo dailyga, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa kala fireeyo oo xoogaa yaroo quwada ay ku jirto. Hadday isku jirinna, insha Allahu tacaala, depending on how bullish ay Bitcoin tahay, wuu sii jabsanayaa, wuxuu tegayaa meeshaas ayaan filaynaa. Marka ilaa iyo laga gaaray order blockaas, Bitcoin waa inaa ani kolleyba bullish ayaan ahay iyo Ethereumba. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.